Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaanka Caalamada ee duleedka magaalada Muqdisho ay ku qabteen shan ka mid ah dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynaya in weerar ay ku qaadaan saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankaas. Ciidamo ka tirsan guutada qaybta 12-ka Abril ee xoogga dalka oo bar kontarool ku leh deegaanka Caalamada ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay sheegeen saraakiishu inay ka hortageen weerar gaadmo ahaa oo ay soo qaadeen shan ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayayna sheegeen in gacanta ay ku dhigeen shanta nin oo uu ka mid ahaa nin dhaawaca. Sidoo kale ciidanku waxay qabsadeen gaarigii raggaasi ay wateen oo isu soo ekeysiiyey baabuur safara, sida ay sheegeen saraakiishu. Sargaal ka tirsan qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka ayaa u sheegay warbaahinta ku hadasha afka dowladda in ay hayeen xogta la xiriirta in raggaasi ay weerar ku soo yihiin barta kontarool ee ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen deegaankaas, islamarkaana diyaargarow kadib ay u suuro gashay in gacanta ay ku dhigaan ayna ka hortagaan qorshihii raggan ay damacsanaayeen. Waxa uu intaasi ku daray sargaalkan ciidamada dowladda ka tirsan in magaalada Muqdisho loo soo qaaday shanta ragga ah ee uu sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo gaarigii ay wateen. Al-Shabaab dhankooda kama aysan hadlin warka ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku aadan in la qabtay shan ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay in ay weeraraan xarun ciidan oo ku taala deegaanka Caalamada ee duleedka Muqdisho. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.